War gabdho, YouTube-ka usoo duceeyay. YouTube-ka cilad farsamaa gashay. Codkayga ma maqlaysaan? See wax u jiraan? Wuu maqal ma jiraa? Hadda ma i maqlaysaan? Wallaahi bilaa cilad baa ku jirtaa li waa yaabanahay. Maxay tahay lugooyadan?
Videogaas number one iska saar. Number two-na waxaa samaysaa walaashaa raaligeli. Indho ehelu naar ilma kama dhammaato. Waa ooyeysaa halkaanaad leedahay waa rafaadsanahay, haddana wixii xumaa oo aa samaysay waad ku taagantahay, weli waa ku madax adeegaysaa.
Marka adduunkan iska imtixaan waaye. Inta adduunkan joogtidna wax walba waa arkeysaa. Shalay maanta garabaa haystay, wax walba haystay. Shalay saa ahaay, hadda ma ihi. Hadda gabadhan walaashay gurigeedaa joogaa. Yacni waxyaalo badan aa igu soo kordhay. Sorry asxaabteyda, waxa oo qabsan karo male. Marka waa aamusi waaye. Marka wax walba ay ninkan ii tihiin dhammaantiin asxaabteeda faataxada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا شروم channel وإن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaan rajeynaya fiidiyogan si fiican inii soo gaari doono, codkayga inii soo gaari doono. Shalayto video waa soo geliyey, maba la daaban, waayo codkiisa xumaabaa tiraahdeen. Ani laakiin markii aan fiiriyo codka caadi u ahaa, ma garan karaya wax ka qaldamay. Markii dad kale aan weydiiyey, dadka qaarkood okay buu ahaa, dadka qaarkoodna waxay dheheen codka ma maqli karno. Ana markaa banaanka soo fariista, diyaaradahan yimaadaan sida normalka, markay arkaan diyaaradda markaas ay kor soo martaa. Saa ii jeedaan, banaankaan fadhiyaa, gadaashii ma ahan, hore guriga hortiisiyaan fadhiyaa. Kulaylka maanta sida hore waa dhaanaa, alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskala. Shalay 36ay gaartay, ilaa 35 ilaa 36 Holan, laakiin maanta waa fiicannahay. Roobna galabta waa sugaynaa sida cimilada ay sheegtay. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in uu roob yimaado. Ilaaha noo keeno, nagu qaboojiyo roobkaas, waayo aad iyo aada u kululaanay. Intaa markii aan ka imaado videoga, sidaa titleka kusoo aragtay ama gadaal kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan kaga hadlo gabar abaaye ah oo Ikraaniito. Waa ogtiin Ikraaniito waa Samiira Siman gabadhii walaasheed ahayd. Walaalyaalo, gabadhii oo dhibaataysan baa arkay. Haddii dhibaatada ah laisku fiirsadana, cuqubaaba naga soo gaaraysa gabadhan, ma fahanteen? Gabadhii oo dhibaataysanaa arkay, gabadhii oo iska ooyeysaa arkay, gabadhii oo duruuf xoog leh ee ka muuqataa arkay, ma fahanteen? Sidaa la ajrigeeda videogan maanta rabaa inaan u sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo iyadaba aan maaragto aan xoogaa ku dhiirigelino inaan isku naxariisano waaye. Dhulka dadka joogo inay isku naxariistaan oo isku naxaan waaye, suu Ilaahay anaga noogu naxariisto. Waxaa jirto gabdhahan walaalaha ah shaydaanaa soo kala dhexgalay, aan dhihi karaa aniga shaydaanaa dhexdooda ka shaqeeyey oo soo kala dhexgalay. Waxa maaragtay haddii waxaa fiican in la xaliyo dadka walaalahana dhibaatada. Haday dhibaato soo kusoo dhexdhacdo, wax walbadada intay maryo dhiigla intay iska furtaan, haddana maaragtay heshiiyo oo waxaas la xaliyo. Horta channelkan subscribe-ka saar, 700 keliya ka dhiman kunkii, nooga dhiman 100kii kun. Saa ujeedaan, 700 oo qof bisaa nooga dhiman. 700 oo qofna wax yaraan ku gaari karnaa. Bal yaa intaan samarka laga bixin toddobada qof inaan 700 oo qof inaan buuxinaa isku dayi doona hadduu Ilaaha idmo. Anaga waa soo dadaali doonaa, ininkana iisoo dadaala oo channelka subscribe-ka ii saara. Intaa markii aan ka imaado abaayadaas, waxaan leeyahay horta Ikraaniitoy, Ilaahay maaragtay qofka hadduu Ilaahay uu aamino, Ilaahay uu leeyahay, waxba kama halaabaan, wax kaa halaabaya ma jirto. Tawakal calallaha, Ilaahay tawakal saarso. Irsaaqadaada qof bini aadana kuma hayo, irsaaqadaada Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay meesha uu kuu soo gelinayo iyo meesha uu kuu soo dhigayana qof bini aadana Ilaahay kaalama tashanayo. Qofka markuu Ilaahay haystana waa wax marka keliya uu ugu kalsooni badan yahay. Wax waaye markii aad aaminsan tahay in Ilaahay maaragtay uu gacantiisa ee wax walba ku jiraan, adigana dadaalkeedii aad la timaadeed. Midaas waaye. Ikraaniito commentigeedii aqriyay, gabdhaha inta ugu badan waxay leeyihiin "Ikraanito, videoga bixi, videoga bixi." Ani waxaa moodaya videoga inay mar hore bixisay. Videoga waa videoga aan kasoo hadli jiray. Gabadha Ikraanito waxaa u malaynaya hadda markii labaadaan kasoo hadla miya mise waa markii saddexaadaan kasoo hadla ee dono inay markii labaad tahay ayaan u malaynaya. Markii labaad ayaantii dhaweyd iyo hadda inaan kasoo hadla aan u malaynaya. Yes, maanta labay noo tahay. Waxaa markaa channelkeedii aan dib u galay, videogii baa raadiyey oo prankiga ay ku sameynaysay walaasheed. Videogi waa ii soo baxay, wuu ku jiraa weli. 65,000 oo qof baa daawatay, dad badan ma ay daawanin. Videogaasna video banaanka u baxay oo public noqday oo dadko dhan ay qaadqaateen ma ahan. Waa video welito la xakameyn karo oo weli la celin karo weeyaan, maadaama.
65,000 oo qofood keliya ay daawadeen. Marka anu Ikraaniit waxaa moodaya horta in videoga inay ka saartaan moodaya. Qofka bini aadanka madax adeega ma fiicna, madax adeega wax fiican male. Ikraaniito, aniga waa ku dhiirigelinaynaa, dumara isla nahay, hooyooyinaa nahay. Adigana qaladkaaga, walaal macaanta, inaa qaadatid oo qaladkaaga aad saxdid isku day. Ikraaniito, waa qalad waaye videogaas gabdhaha walaalaha ah oo caawinaad aa weydiisanaysid oo aad hadda leedahay halay caawiyo, waa rafaadsanahay, haddana talada ay ku siiyaan inaad qaadan weydid. Talada gabdhahan ay ku siinayaan walaalahaya oo annaga aan ku siinayna waxa waaye videogaas barankiga ah oo Ilaahayna uusan raali ka ahayn, walaashaana kaaga xumaatay, aad ku kala dhimateen, iska saar. Irsaaqada Ilaah baa baxsha. Lacag hadday kaaga soo xaroon lahayd, lacag way kaaga soo xarootay. Waxaa kaloo ogaataa videoyaasha bisha ugu horey hadday lacag kaaga soo xarootay, bilaha dambe lacag badan kaagama soo xaroonayaan. YouTube-ka way ku cusub tahay gabadhan. Lacag hadda wixii ka dambeeyo lacag ku anfici doonto kaagama soo xaroonaysa videogaas. Oo Soomaalida videoyaashii hore ma daawadaan. Videoga haddii maanta aad soo geliso video, shalay kii aad soo geliso waxaa laga yaabaa 10 qof inay daawato, ka badan aysa daawan. Markaan waxaa ku dhihi lahaa videogaas iska saar, Ikraaniito. Irsaaqada Ilaah baa walaal baxasha. Iska saar videogaas, tirta, kana tanaasul walaashaasay maaragtay kuugu noqoto, maxaan ku rahaa, qalbigeeda uu kuugu dejo. Waayo indho waxaa la oran indho ehelu naar ilma kama dhammaato. Waa ooyeysaa halkaanaad leedahay waa rafaadsanahay, haddana wixii xumaa oo aa samaysay waad ku taagantahay, weli waa ku madax adeegaysaa. Yacni anigu labadaasaa isku kay qabsan la ilaa hadda. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, laakiinse Ikraaniito, videogagan hadda waxaan ka uga soo hadlaya wax kale maaha, waa caawinaad lagu caawinaya lagaagala soo hadlaya. Laakiin abbaaya macaanto, madax adeega intaa iska daysid, videogaas gabadha walaasha ee ka xumaatay oo edabta daran, video waa video aad iyo aad u akhlaaq xun waay, video wanaagsan maahan, xataa adiga kuma wanaagsana. Wixii aad ka heli karto, walaal macaanta, waa ka heshay. Wixii hadda ka dambeeyaan iska xir videogaas, private geli, ha tirtirin, soo viewsku kugu joogo. Private geli, private ku xaree. Gabdhaha kaleoo kugu xiran oo walaalaha ayaa ku waaninayo, wax kuu sheegaya, ku dhahaya "Ikraaniita, waxaan waa qalad" ku dhahayana, warkooda maqal, warkooda maqal. Ilaa waxaa meeshaan loo joogaa dadkaana daawanaya waxyaalaha aan ku qaldannahay hadday naga celiyaan, laasim inaan maqalno waay. Aniga TikToka inta badan TikToka ayaan hadallada ma aragtay yacni culus ama hadallada adag, qof iska hadal adag baan ahay. TikToka maadaama waqti kooban yahay, TikToka inta badan uga soo hadla. Wallaahi saddex gabdhood walaala hadday isku raacaan videogan "Rumiye, video adag waay, bixi", waa bixiya. Waay ani addoonaan ahay, bini aadanaan ahay, waa lay qabsan karaa. Ma fahanteen? Marka walaal macaanta, waxaan ku dhihi lahaa videogaas number one iska saar. Number two-na waxaa samaysaa walaashaa raaligeli, walaashaa raaligeli, u tag, waxaa tiraahdaa "Samiira, waa kaa qaldamay walaal macaanto, maxaan ku rahdaa, bini aadan oo dhan baa qaldama, qaladkaygana waa kasoo noqday, videogina waa saaray, walaal macaanto i cafi." Midaas waaye. Micnaheeda maha inaa hadda ku leeyasaa Samiira irsaaqad ku haysa ama Samiira no. Adiga hadalkaaga waxaa kusoo dartay shalay wax walba waa ii fiicnaayeen, wax walba waa isku kor saarnaayeen, wax walba waa ii hagaagsanaayeen. Okay, shalay haddee wax walba kuu wanaagsanaayeen, wax walba kuu fiicnaayeen, adiga gacmahaaga ha iskaga ciyaarin. Wixii waa ku ciyaarta soo maahan? Isku day saa u sixi karti. Qofka biniaadamka waxaa u wanaagsan, laakiin qaladka uu geysto inuu kasoo noqon karo, inuu qaladkiisa sixi karo ayaa muhiimaddu ay tahay. Isku day marka inaad qaladkaaga sixi kartid oo qaladkii aad shalay soo samaysay aad maanta sixi kartid si aad hore uu socotay. Laakiin haddii aad saan tiraahdo gabar garo oo walaal ah, maadaama guriga lagaa soo eriyey, gabar kaloo walaala ayaa ku martigelisay, qolay ku siisay, kaali waxay kugu tiri, kuu naxariisatay, abay qolkan degay ku tiri. Culaysaa dareemaysaa, faamilaa la degantahay, ilmo yaryaraa wadataa, waa ku dareemi karnaa. Ilaahay subxaana watacaala horta dhibkaa kaa saaro, Ilaahay dhibkaa kaa saaro. Walaalaha ku xiran gabadhan iyo walaalaha aniga igu xiranba, gabadhan dadka Kenya jooga, si khaasatan Kenya jooga, gabadhan sida lagu caawin kara ha lagu caawiyo. Hadday dhaqaalo noqoto, gabdhaha qurbaha jooga naftarkooda, hadday dhaqaalo noqoto, gabadhan dhaqaalo ah ha lagu caawiyo oo wixii maaragtay wax xataa laiskugu dardaro oo waxay guri ku koraysato, waxay nolosha maaragtay business ay ku samaysato. Gabadha aan u kacno oo maaragtay team gabadhan u kaco hala helo. Gabadhan telefoonkeeda koley lama weynaayo oo hadda page-keeda qofkii weydiiyey telefoonkeeda wuu siinayaa. Waxaa inaga codsanayaa inaad gabadhan u kacdaan, gacmo wadajir wax ku qabtaan baa layidhi, oo wax xun gabadhan inta loo aruuriyo la gacan qabto. Hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo ilmo yaryar haysato waaye. Annaga haddaanan isku nixin Soomaaliya oo dumarkeena aanan isku nixina, qof kale oo noo naxaya ma jirto. Marka laba midba waa ku qasbanaa inaan runta isku sheegnana, waa ku qasbannahay oo qaladka aan iska qabanno oo saxa aan isku sheegno, inaan iscaawino oo gabadha walaasheena oo annaga naga mida oo gacan u baahan Oo in la gacan qabto u baahan sida gabadhan oo kale, inaan gacan qabano waxa weeyaan waa sadaqa weeyaan oo waajib ah weeye welito. Marka anigu waxaa in oran lahaa gabadhan horta haloo kaco. Nin walba wuxuu awoodi karo ha isku qoro, nin walba wuxuu awoodi karo ha isku qoro oo gabadhan hala siiyo. Ma fahanteen? Ani nafirkeyga waa isku dayay, waa raadinaya lambarkeeda inaan helo, waa raadinaya gabdhaha muxsinaadka ah iyo gabdhaha dariskeyga ah. Haddii maaragtay aan bal aan u dhexgalo, culeysyadu waa iska badan yihiin, waa inaan u dhexgalo, laakiinse waa inaan marka hore maaragtay lambarkeeda inaan helo wey. Lambarkeeda ma hayo, waa inaan lambarkeeda aan raadiyo. Haddii lambarkeeda aa haysaana, Snapchatkeyga waa taqaanaan, ama Snapchatka gabadhaan Ikraanitaad aa haysaan, walaalayaalow iisoo qora, ama Snapchatkeyga iigu soo qora oo iisoo taagareeya, ama TikTokgeyga Snapchatkeeda iigu soo qora, ama lambarkeeda haddaa haysaan luuqa iigu soo qora, si maaragtay aan ula xiriiro oo maaragtay bal wixii awood ah bal hal aan tarno oo maaragtay gacan. Haddii aan las gacan qaban, dee gabar hooyo ah oo ooyeyso oo halkaas qaracan la fadhida ma daawan karno, oo maaragtay ilmo yar yar haysata, walahi ma daawan karno. Nolol aad u adagay ku jirtaa. Iyadana waxaan leenahay, walaal macaanto, Ilaahay isku xir, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Bini aadan si walba hadda lagu caawiyo, si walba wax lagu tarana, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa. Sacaba waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa baa la yidhi. Ma fahanteen? Iska dadaal, waxaaga iska soo gagasho, guri iska raqiisoo noloshaada ku anfici kara iska deg. Gabadha walaashaa ahna maaragtaa kole walaashaa waaye, dadka walaalaha ana ma kala go-aan mana kala maarmaane. Walaashaana sidii aad ku raaligelin lahayd ku raaligeli, khaladaa ka gasho walaasha ku raaligeli. Gabdhaha Soomaaliyeedna way ku garab taagan yihiin, kuwa hadda ku garab taagan iyo kuwa hadhowta ku garab imaan doonana. Walaal, videogaasna iska saar, waxba kuu tarmaya walaal macaanto. Aakhiran wax kuu tarmaya videogaas, adduun wax kuu tarmaayo. Marka anu waxaan ku oran lahaa videogaas iska saar baan ku dhihi lahaa. Channelka subscribe-ka saara walaalayaal, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Walaasha Romeo ina leh intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.